Gaalkacyo aan doonayaa inay noqoto hoygii dib u heshiisiinta Soomaaliyeed. Waa magaalo taariikhi ah, hal magaalay ahayd oo dadkeedu ay walaalo yihiin, waana ku soo celinaynaa insha Allah magaaladan.
Mudanow madaxweyne, dadkoo dhani kugu maqso.
Xeraale ma nabad baa? Maasha Allah, annaguna nabad baa idiin wadnaa. Waxaan idiin wadnaa dib u heshiisiin. Saad u jeeddaan, halkan waxaa wada socda Ahlu Sunna wa Jamiica iyo Galmudug oo mid ah yaa socda. Waxaan rabnaa Xeraale oo mid ah. Dhalinyaro, idinkaa ka adkaan kara wax alla wixii lidinku kala qaybinayo. Ha yeelina. Meeshaan waxaa iska leh magaaladan dad wanaagsana iska leh, dad ilbaxaa iska leh, dad horumar rabaa iska leh, dad mustaqbal rabaa iska leh, dad islaana iska leh. Bahalgaleen meeshaan ma noqonayso. Geesiyiin insha Allah